Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Hadaladii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu Muqdisho ka jeediyey uu ku weeraray madaxweynaha Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, su'aalo badan ayaa igaga soo laabtay. Waxaan arkay hadallada ra-iisul wasaaraha inaysan iswaafaqayn ama ay iskhilaafayaan. Marka sidaa darteed waxaan reaction ku samayn doonaa khudbaddii ra-iisul wasaaraha iyo sida aynan isku waafaqayn hadalladii uu sheegay. Wax badan oo kaa qarsoon baa jira oo khudbadahaasi ku jiray. Sidaa darteed saddex su'aalood ayaan khudbadiisii kala soo dhex baxay. Su'aal walba halkaanaan ka sheegi doonaa, kadibna waxaanu isweydiin doonaa sida uu ra-iisul wasaaraha u yiri iyo waxa inooga muuqanaya. Ma laga yaabo inaan ra-iisul wasaaraha ku xadgudbo. Aniguse waxaan ahay weriye, wixii jiraan sheegaa, wixii qarsoon baan soo gudbiyaa. Ra-iisul wasaaraha lama jiro, Axmed Madoobena lama jiro. Idaacaddeedu dadkay u dhexaysaa. Qofka dulmiga wada ayaan iftiimiyaa, qofka laga gardaran yahayna bulshada ayaan u sheegay oo waxaan idhahdaa qofkan waa dhibane, waana laga gardaran yahay. Marka waxaan rabaa inaan horta si cad khudbaddii ra-iisul wasaaraha aan dabagal ugu sameeyo saddexda su'aalood. Haddii ay ku soo gaaraanna waxaan kaa rabaa bal sida aan hadalka u dhigayo maxaa kaaga soo baxay. Sidoo kale khudbadda ra-iisul wasaaraha waxaa ka muuqanayay caro ama xanaaq, taasoo ka dhigan in isaga iyo Xasan Sheekh Axmed Madoobe uu ka raayay. Horaa loo yiri qofkaan ciilay baa i caaya. Inuu yidhaahdo madaxweyne Axmed Madoobe waa geed, taasoo ka dhigan inuusan xitaa xayawaannimo dhaafay oo geed yahay oo aan dhaqdhaqaaqba lahayn. Qofka in xayawaan lagu tilmaamo iyo in geed lagu tilmaamo waxa ka daran waa in geed lagu tilmaamaa, maxaa yeele geedku meel loo jiheeyo ma laha, wax uu yahay haba yaraateena ma laha. Waana aflagaado qaawan uu ra-iisul wasaaruhu ula bareeray ina adeerkii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Sababta keentay inuu caayana kolley waan ka sheekay doonaa, barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Anigu waxaan ahay weriye, runta kama gamado, kama baqo, wixii jiraan sheegaa. Sidaa darteed aragtidaada muhiim ba ii tahay, qaybta hoose ee commentiska ayaad iigu soo qori doontaa. Soo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu yidhi Axmed Madoobe ma haysto sharciyad uu ku maamulo doorashada Jubbaland. Ko hadduusan haysan sharciyad uu Jubbaland ku maamulo, maxay tahay sababta dowladda federaalka Soomaaliya ay muddo xileedkiisa ugu kordhisay? Micnaheedu wuxuu yahay ma haysto sharciyad uu doorashada Jubbaland ku maamulo, laakiin wuxuu haystaa sharciyad uu dowladda doorashadeeda ku maamulo. Doorashada uu Xasan Sheekh rabo sharci uu ku maamulo wuu haystaa, laakiin ma haysto sharciyad uu ku maamulo doorashada Jubbaland. Waa isku kay qabala'dahay, waa isku kay qabala'dahay. Waxaan filayaa inay adigana kaa dhacdhacday. Su-aasha labaad wuxuu yidhi Axmed Madoobe ma bedeli karo dastuurka Jubbaland. Okay, Axmed Madoobe hadduusan bedeli karin dastuurka Jubbaland, laakiin wuxuu bedeli karaa miyaa dastuurka federaalka Soomaaliya? Ila nin aan dastuurka Jubbaland bedeli karin sidee buu u bedeli karaa dastuurka federaalka Soomaaliya? Micnaheedu wuxuu yahay Axmed Madoobe dastuurka Jubbaland ma bedeli karo, laakiin dastuurkii federaalku bedeli karaa. Iswaafaji, waa isku kay qabalaadahay aniga. Hadduu Axmed dastuurka Jubbaland bedeli karin, sidee buu u bedeli karaa dastuurka federaalka Soomaaliya? Halkaas markay marayso micnaheedu wuxuu yahay annaga inuu nala bedelo dastuurka federaalka dan baa noogu jirto, annagaa rabna, laakiin annagu ma rabno dastuurka Jubbaland inuu bedelo. Waa sida ay rabaan Xamse iyo Xasan Sheekh. Sharciyadna kuma xiran, sharciyadna maaha hadalkaas. Marka hadduusan Axmed Madoobe dastuurka Jubbaland bedeli karin, sidee buu u bedelay dastuurkii federaalka Soomaaliya? Halkaasna waxay u baahan tahay inuu ra-iisul wasaaruhu iswaafajiyo, waana qalad muuqda oo aan u jeedno annaga oo dhan. Su-aasheeda saddexaad ee ugu qosolka badan waxa weeye Axmed Madoobe ma haysto yiri sharciyad uu waqtigaa wax waqtigu waa ka dhammaado yiri, wax sharciyada uu leeyahay haba yaraatee malaha. Inuu waqtigii ka dhammaadaa noo sheegtay, inuusan sharciyad u lahayn hadda ayaad noo sheegtay maamulka Jubbaland, laakiin muddo kororsi aad la rabteen. Wuxuu idinka diiday muddo kororsi. Nin aan sharciyad haysan ayaad muddo kororsi la rabteen. Hadduu muddo kororsigii diiday, maanta maan kaa dhegaysanaynaa ninku sharciyad ma laha? Adinkoo og inuusan sharciyad lahayn ayaad muddo kororsi hal sanaad siiseen.
Haddana idinkoo og inuusan sharciyad lahayn ayaad muddo kororsi kale ugu diyaariseen oo waxaad tidhaahdeen Nofembar 2025aad dhacaysaayee hal sano oo muddo kordhina naga qaado. Ra-iisul wasaare, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, aqliga ummadda Soomaaliyeed ma gelayso. Waxaan kaa rabaa marka, daawade, saddexdan iswaafaji. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe ma haysto sharciyad uu ku maamulo doorashada Jubbaland. Bal arag, laakiin wuxuu haystaa sharciyad uu ku maamulo doorashada annaga aan rabno. Meeshaas waa fahamteen, soo ma? Wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu Axmed Madoobe waxba kama bedeli karo dastuurka Jubbaland, laakiin wuxuu wax ka bedeli karaa dastuurka federaalka. Wuxuu yidhi muddaxileedkiibaa ka dhammaadayo ma haysto mandate uu ku shaqeeyo, waxna ma ka qaban karo Jubbaland, laakiin ayaga ayaa muddo kororsi la rabay. Nin muddoxileed baa ka dhammaada lagu eedeeyo Axmed Madoobe ma yahay haddiiba uu diiday muddo kororsiga ay madaxtooyada wadeen? Meeshaas waxaa ka cad hadalka ra-iisul wasaaruhu xitaa ma ahayn hadal toosan oo meel loo raaca leh, mid sharciyad ku tiirsanna ma ahayn. Intaas horta wuxuu ku weeraray kelmado aan iswaafaqayn, ra-iisul wasaarahayna ka soo maaxatay, Axmed Madoobeyna ku socotay. Yeelkadeed xanaaq, caro weyn ayaa ka muuqatay halkaas. Waxaa ka cad marka in Axmed Madoobe uu ka adkaaday Xamse iyo Xasan Sheekh. In la aflagaadooday maanta maraysaa. Axmed waa geed. Fiiri, bini aadanimadiyaa laga saaray. Axmed waa geed. Markaasuu wuxuu leeyahay dhibaatada ka jirta Jubbaland oo dhan walba ah anigu inaan wada sheego hadda diyaar uma ahi. Hadduu Axmed qaldan yahay, hadduu Axmed reer Jubbaland dhibaateeyey, Xamsow, dhibaatadaas adigu meeqaad ka leedahay? 50%, saddex marka loo dhigo dhin ka mid maad leedahay? Ilan anaa nadiifa, Axmed Madoobaa xun kaa dhegaysan maayee, meeqaad ku leedahay dhibaatada Jubbaland lagu hayood noo sheegtay? Hadday sax tahay dhibaatadaasi in reer Jubbaland lagu hayay, ra-iisul wasaare, maxaad noogu sheegi weyday labadii sane lasoo dhaafay? Maxaad noogu sheegi weyday? Maxaad hadda noogu sheegaysaa? Haddaadba labadii sane lasoo dhaafay noo sheegi weysay dhibaatadu Jubbaland ku hayo, maxay tahay sababtaad hadda noogu sheegayso? Waxaad noo tirisay Axmed Siilaanyo, Muuse Biixi baa bedelay, Cabdiweli Faroole, Cabdiweli Gaas baa bedelay, Saciid Deni baa bedelay, Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaa bedelay, Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxaa bedelay, Qoorqoor, Cali Cabdulaahi Cosoble waxaa bedelay, Waare waxaa bedelay, Cali Guudlaawe, Shariif Sakiin iyo Koonfur Galbeed Lafta Gareenaa bedelay. Taa micnaheedu muxuu yahay? Axmed waa soo taaganya, soo ma? Adiga maa noo sheegay? Hadda waa adigii 2019 Jubbaland ka lahaa doorashadeenna shaqo kuma lihidiin dowladdii federaalka. Dee waa isla adagii, waa isla adagii. Ra-iisul wasaare, adigu ahaa ninkii lahaa madaxweynow saddexan kuu keenayaa mid kala bax. Alaabtaas ma ilowda, ra-iisul wasaare? Hadduu Axmed Madoobe dembi leeyahay, adiguna dembiga qayb baad ka leedahay. Hadduu Axmed Madoobe dadka reer Jubbaland dhibaateeyo ama dhibaato ku hayay, adiguna lambar one baad ka tahay. Ra-iisul wasaare, dembiguu Axmed Madoobe leeyahay ood adigu lahayn anigu ma aqaan, daawadayaashuna iyagaa ka jawaabi doona, laakiin waxaa cad in la idinka adkaaday. Aflagaada iyo cayna laguma celi karo Axmed Madoobe. Anaa kuu sheegaya, Axmed Maxamed Islaan laguma celi karo aflagaado, laguma celi karo, ee xaqiiq iyo sharci iyo nidaamaa lagu celi karaa. Wixii kusoo kordhaa xanaaqii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxtooyada oo cay keliya ka soo hartay. Alaabahan oo kale dhalinyarada ciyaalka xaafadda waxay yidhaahdaan adkaatay. Sidaa darteed arrintu way adkaatay haddayba cay tagtay kowdhe. Axmedna waa guulaystay, cayna Axmed Madoobe waxba loogama qaadaye. Wixii kusoo kordhaa isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.